Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad inu maqlaysaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xogta oo xilligan oo kale aad ka maqashaan Raadiyaha Hiiraanweyn. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, caawa waxaan sugootinaynaa Khamiis, waxaan soo dhaweynaynaa Jimco. Taariikhda milaadiguna waxay ku beegan tahay 29-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar, sanadku waa 2022-ka. Qodobada xiisaha badan ee aan barnaamijkan Xogta Hiiraanweyn hadduu Alle idmo caawa idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamada dib u xuranta deegaanka oo kaashanaya kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isku horfadhiya weli deegaanka Ceel Qooxle oo maanta dagaal xoogan oo ka dhacay. Barnaamijka caawa waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xaaladda xilligan ka taagan deegaanka Ceel Qooxle oo maanta dagaalo culus oo khasaare xoogle uu ka dhashay. Allah u naxariistay nabadoon Cilmi Hagar Guure ayaa maanta ku dhintay weerar markaasi qaraxyo ku bilowday oo Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaano hoostaga deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan. Barnaamijka ayaan caawa idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle, madaxweynaha maamulka Hirshabelle, ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka iyo mas-uuliyiin kale ayaa si wadajira uga hadlay dagaalkii qaraara ee maanta ka dhacay deegaanka Ceel Qooxle iyo sidoo kale geeridii ku timid Allah u naxariistay nabadoon Cilmi Hagar Guure. Gudoomiyaha degmada Beledweyne ee Hirshabelle Cismaan Dhicis Uudhuubo ayaa waxa uu sheegay in xabsiga la dhigi doono odaygii aanan ka qayb qaadan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ee ka soconaya qeybo badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan.
Waxaan ummadda Soomaaliya u sheegayaa, Shabaab waa dhintay, waa u dhammaatay, ha lees raaciyo, guryahana ha laga soo baxo. Wallaahi nin la deynayahay ma jiro, nin la deynayahay ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed, qaar ahaan reer Hiiraan, hawsha aad waddaan aadan ugu faraxsanahay, hadday ahaan lahayd ciidamada qaranka iyo ciidamada dib u xoraynta.
Codkaad maqasheen waxa uu ahaa Allaha u naxariistay nabadoon Cilmi Hagar Guure, waana waraysigii ugu dambeeyey uu siiyey warbaahinta Hiiraanweyn. Caaw waxaan dib u milicsan doonaa waxyaabaha lagu xasuusan doono Allaha u naxariistay nabadoon Cilmi Hagar Guure oo maanta ku geeriyooday dagaalkii ka dhacay deegaanka Ceel Qooxleh ee hoostaga degmada deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan. Barnaamijka ayaan dhegeystayaal ku bidhaamin doonaa qodobadaasi weliba qaar kaloo faahfaahsanaya barnaamijka caawa idinkugu soo gudbi doonaa. Nus saacaha su-aadan barnaamijka waxaa soo jeedin doona Yaasiin Cali Axmed, waxaana farsameynaya Cabdimiyi Cabdiraxmaan Aadan. Mar kale iyo Hiiraanweyn. Kaalintaasi sugaanida waxaan daha kaga roganay barnaamijkeena Xogta Hiiraanweyn. Hadduu Alla idmana gabagabada ayaan dhegeystayaal idiin soo gudbi doonahay. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Xogta oo caawa intaas ka faahfaahsan.
Waqtiguma xumo ahaadee dadka xun.
Xilli waxaynu joognaa xaajadu gurracan tahay, dadkuna badi xujaaliyu xarig lama sitaan yahay. Xilli waxaynu joognaa ninkaad xaliya maantaba Xaragada u soortood siisay doobi xoor badan inuu xamagga kugu dhego. Xilli waxaynu joognaa xaabsoo cun mooyee laga tegey xishoodkii. Xilli waxaynu joognaa xaaraami eed falay xigta lagu difaacoon la xusuusan aakhiro. Xilli waxaynu joognaa xawaaraha damaacigu xiddigaha ka sara maray. Xilli waxaynu joognaa ninkii xoola boobaa xumaanta u adeegsado. Xilli waxaynu joognaa dilka iyo xasuuqiyo xinjiraha ku dhaashiyo xadgudubku uu kufaan yahay. Xilli waxaynu joognaa nin xafida ammaanada nin xadaa ka mudan yahay. Xilli waxaynu joognaa xaaladda ay ku sugan tahay ummad aan xogteed qabin ama aan xisaabtamin xoog lagu maquuliyo.
Waqtiguma xumo ahaadee dadka xun Ilaahay waxba kama xumaadaane dadka xun.
Waayahay, fariintaasi baraarujinta barnaamijkeena xogta ay dhegeystayaal qeyb ka ahaydee mar kale soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa deegaanka Ceel Qooxle la yidhaahdo oo ka mid ah deegaanada hoostaga deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan, qiyaastiina 25 kilomitir u jira. Barqanimo anrada subaxnimadii hore ee saakay weerar ku bilowday qaraxyo iyo xubno ka tirsan Shabaab ku qaadeen bar ay markaasi ku sugnaayeen ciidamada dib u xurinta deegaanka iyo kuwa sidoo kale kuwa dowladda. Halkaasi waxaa ka dhacay dagaal aad u xoogan oo laisku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan. In ku dhow 10 saacadood ayuu dagaalka markaasi soconayay, oo xiliyada qaarna uu goosgoos u soconayay, xiliyada qaarna si toos ah markaasi uu soconayay. Dagaalka wejigiisa koowaadba waxaa lasoo wariyey geerida Allaha u naxariistay Nabadoon Cilmi Hagar Guure oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan kuwooda aadka looga garanayo, islamarkaana hormuud u ahaa howlgallada ka soconaya qeybo ka tirsan gobolka Hiiraan, islamarkaana mar weliba lagu arki jiray furmaha dagaalka. Nabadoon Cilmi Hagar Guure si gaar ah ayaan u dul istaagi doonaa markaasi marxuumkaasi. Dagaalkaasi halkaasi ka dhacay khasaare kala duwan ayaa labada dhinac dhegeystayaal kala gaaray. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka dhankooda waxaa la xaqiijiyey in 7 qof dagaalkaasi ay ku dhinteen, dhaawacun uu kaga badan yahay tobaneeyo. Dhinaca kale kooxda Al-Shabaab xoggooda ayaanan si rasmi ilaa hadda loo xaqiijin khasaaraha markaasi xaggooda gaaray, maadaama iyagu ay ahaayeen kuwii soo duulay islamarkaana dib ugurasho sameeyey oo dib ugu laabtay markaasi deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo markaasi Aadan Yabaal deegaan lagu sheegay, oo markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey gaar ahaan labadii maalmood ee lasoo dhaafay Al-Shabaab ay isku urursanayeen. Dagaalkan oo markaasi wejigiisa koowaad duhurnimadii uu qaboobay ayaa mar kale dib waxa uu laba qarxay 8dii duhurnimo. Wixii ka dambeeyay dagaalkaasi mar kale waxa uu geystay khasaaro. Ciidamada dib u xurinta deegaanka ayaa helay garab ciidan oo kaga yimid Maxaasi iyo sidoo kale kuwo Moqokori kasoo baxayba. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda ee ku sugan halkaasi waxa uu sheegay in weli las hor fadhiya, islamarkaana labada dhinac ay markaasi masaafo badan aysan u dhexaynin. Waxa uu sheegay in ciidamada deegaanka wax duulaan haysan qaadin, islamarkaana inta badan ay difaac ku jiraan oo kuwa Al-Shabaab ay weerarka soo qaadeen markaasi halkaasi isla difaacayeen. 7 ka mid ah meydadka ay markaasi Al-Shabaab dileen waxa ay markaasi ku geeriyoodeen dagaalkii ugu horreeyay ee subaxnimadii hore dhacay. Dagaalkii ka dambeeyey ee dhacay ayaanan markaasi isaguna xog faahfaahsan weli laga helin. Isgaarsiinta halkaasi ayaa aada u liidata, waxaana adag in markaasi xogaha ugu dambeeya la helo. Dhinaca kale Al-Shabaab warar ay ku baahiyeen barahooda dhinaca internetka ee kooxdaasi taageerto waxay ku sheegteen in markaasi ku dhawaad 20 ay ku dileen dagaalka ay markaasi ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka kula galeen deegaanka Ceel Qooxle, laakiin ma jirto warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Shabaab ee ah in markaasi tiro intaas leeg ay ku dileen. Hasaatee dhanka dowladda oo aan la hadalin dhankooda waxa ay sheegeen in Shabaab khasaare xoogan oo ku dhawaad 15 ah halkaasi loogaga dilay, dhaawacun intaas uu ka badan yahay. Sidoo kale ciidamada dib u xurinta deegaanka iyo kuwa dowladdu waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen gaadiid dagaal iyo sidoo kale hub. Gaadiidka ay sheegeen ciidamada dowladda ayna soo bandhigeen inay ku qabteen dagaalkaasi waxaa ka mid ah cabdibilayaal ay Al-Shabaab wateen, qoriyo bekaamiyo iyo AK-47 qoranka, AK-47 qoranka qoriga loo yaqaano ah, iyo sidoo kale in dagaalkaasi ay ku qabteen qoryo kale oo ah kuwa markaasi aadka u culus, ahaana kuwii weerarka ugu horreeyay Shabaab ay kusoo qaadeen. Nabadoon Cilmi Hagar Guure ayaa geeridiisa dad fara badan ay ka tacsiyeen, waxaana ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha xerada Lamagalaay oo maamulka gobolka uu ku shaqeeyo.
Wiilashii la shahiiday Allah u naxariisto, Ilaahay samar iyo iimaan ahalkoodii Allah ka siiyo. Ayagoo shahiid ahay dhinteen, Ayagoo jihaad ku jiray dhinteen. Qof dhintaa oo meel lagu dhinta meeshii uu sharafka badneed ayay ku dhinteen. Nabadoonku asagoo dadkiisa iyo deegaankiisa difaaca oo dadkii uu nabadoonku ahay hogaamina ayuu deegaankiisii difaaca ayuu ku dhintay. Haddii la dhimana taasaa ila roon, sidaas in loo dhintaa ila roon. Haddaaman la joogayn adduunkan meeshii in lagu dhintay ahayd meeshii ugu sharafka badneed ayuu ku dhintay nabadoonka iyo inta la socotay oo la shahiiday iyo kuwa haddaan kadib shahiidi doonaba. Waxaan leeyahay annaga sanadkan ama deegaankii Ilaahay lagu abuuray oo ummadda Soomaaliyeedna lagu tagayn ayaan ama joogaynaa annagoo ninkii nool oo joogi doonaa asagoo sharaf lahoo xura, ama dhammaantahayna waa ku dhimanaynaa meeshaas. Annaga Al-Shabaab iskula jiri mayno. Xumaantay ka shaqeeyeen ama ay ka shaqaynayaan iskula jiri mayno, iskulamana jiri doono. Go'aankaasna annaku waa gaarnay. Haddaan dowlad nahay waa gaarnay, haddaan gobol nahana waa gaarnay, haddaan qabiil nahana waa gaarnay. Dadka deegaankaas degan horay u bahdileen, horay sharafkoodii u lumiyeen, horay deeqoodii iyo deegaankoodii iyo diintoodii ugu tunteen. Maanta kadib kii dhintana jannadaa loo madala, kii nooluna asoo sharaf lou noolaan doona haddii Alla idmo. Shabaabo ogaada, xoog haddaad leedihiin Ilaahay aa xoog leh ood berga kadib deegaanka Hiiraan aad xoog meel ka mida ku joogi kartiin, isku tashada. Annaga Ilaahay aa taladu noo saaran tahay, deegaan kale ku duuli mayno, xaqdarre ku duuli mayno. Xaq haddaanan ku duulayn oon dad aan dulminayno, Ilaahay ayaa garabkaayna ka bixi doono. Haddaan xaq ku soconnana oo diinkayna la dulmina oo duunyada deegaankayna lalagu dulmina oo dadkayna la dulminaana, Ilaahay ayaa garabkaayna taagan. Cidda Ilaahay garabkeeda taagan yahaana guulaysan doonta. Ciddii Ilaahay garabkeeda taagan yahay ayaana guulaysan doonta. Ilaahayna been iyo dulmi ma garab istaago. Ilaahay been iyo dulmi ma garab istaagi dooyo, mana garab istaago. Waxaan aaminsannahay dad islaam ahoo diintiisa aaminsanaan nahay, dad islaam ahoo diintooda aaminsan, diintooda ku kalsoon, Ilaahay cidan haynu inayna dili karinna aaminsanaan nahay, wakhtigoodana Ilaahay bis inuu og yahay aaminsanaan nahay, ajashooda in Ilaahay bis uu og yahay aaminsanaan nahay. Annagoo saas aaminsan aanan idila dirrow haynaa. Dad idiigu dul qaadanaa haddaad meel ku ogtihiin, orda aada. Waxaad ku dhaqmaysiin oo diinta islaamkood u gufaysiin oo dadka islaamkaa iga laaysiin aad leedihiin diinta islaamka Ilaahay aan ugu dhowaanaynaa, oo sharci darrada aad ku maamulaysiin oo xoolaha xaqdarrada aad ka qaadaysiin ood ceelashood aad duugaysiin, dad idiigu hoggaansamaa haddaad og tihiin ama saas ku cabsiloon ah ood ku cabsi geli kartiin, meeluu jira haddaad og tihiin, orda aada ama geeruu soo diyaargarooba. Waxaa dadka ku calool jilacsanayiin ay dadka ku calool jilacsanayiin qabiil maa lala diriri karaa? Aniga 100 nin hadday laga dhimato, 100 nimoo qofba meel laga keenaa laga dhimana. Qabiilka 10 hadday ka dhimato, 10 isku jifaaha dhimani.
Bilyan isku jifaaha laga dhimanaysa. Waa ku talagalnay inaan ama sharaf ku joogno deegaankayna in ama anagoo sharaf la joogno ama anagoo sharaf loo difaacayna aan dhimano, waa ku talagalnay. Ogaada, ogaada, waxaad ku dhaqmaydiin oo diinta islaamka ka dhinaca, haddii dad idiga yeelaa aad ogtihiin ama idigu hoggaansamaa, meeshuu jiro orda naga aada, yaanan isdhibine. Annaga inaan sharaf ku noolaanno oo xurnimo ku noolaanno oon diintayna ku noolaanno oon deegaankayna cid meel kale ka timid oo ama dowladnimo loogu imaan ama deegaanku lagala dhexayn oo lagula noolaadaan ay lagu dulmiyaan weliba, waa diidnay. Dhimashaan ka qaadanay, dagaalkaad arkaysiinaan ka qaadanay. Diyaaradaha lalagu jibin oo gaalaa la jibinaysa waa dukii lahaaye. Berga ciidanku diyaarad ma watee, xaad u cararaysiin? Xaad u cararaysiin? Ma diyaarado wataa hadda maanta ciidanka? Diyaarad maa maanta laydigu riday? Waana laydigu rida diyaaradda, waana laydigu ridi doonaa. Wiilashuna sidoo dhan idiga adag yihiin, deegaankooda inay idiga difaacdaan ama ay idiga saaraan way go'aansadeen. Waanu ducaynaynaa kuwii dhintay, Ilaahay aan janno uga tuugaynaa, kuwa dhaawaca Ilaahay u caafiyaan leynahay, kuwa kalena waxaan leynahay ninkii dhoof ku yimidaa geeridu dhibaysaa, ninkii dhoof ku yimid ayaa geeridu dhibaysaa.
Kaasi waxa uu ahaa, dhegeystayaal, madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabelle. Dhinaca kale, tacsida aan ku guda jirahay, gudoomiyaha golaha nabadoonada ee gobolka Hiiraan, Nabadoon Xirsi Nuur, oo ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, ayaa dhankiisa ka hadlay geerida ku timid Allaha u naxariistay nabadoon Cilmi Hagarguure oo maanta Shabaab ay ku dilay deegaanka Ceel Qooxle ee gobolka Hiiraan.
Asoo ama horteel fadhiyo ama dhabbahaayo ama guri ku jiro, alxamdulilah haddaan lagu dilin, asoo dalkiisa iyo dadkiisa u taagan hadduu ku dhintay, alxamdu shukri waayo. Iyaga waa la hubaa inay jannada galaan, culimmadaa la weydiin karaa. Dadka Hiiraanow, Hiiraan imaw. Muga hore Ilaahay ama hadda iskale mahaddu u sugnaatay. Marka labaad, dadka ku dhintay degmada Moqokori oo nabadoonkii guud uu u horeeyo aan horta aan u tacsiyeynaa. Iyaga waa la hubaa inay jannada galaan, culimmadaa la weydiin karaa jannada inay galaan. Ninkaasu duulaan uma bixin, inuu wax dhaco uma bixin, inuu dad islaameed dilo uma bixin. Wuxuu u hogaaminayay dalkiisi iyo dadkiisii iyo maatadiisi yaa lagu soo duulay. Xooliyaa la dhacay, maatadiyaa la laayay, raashinkii loo wadaa laga qaatay. Haddii Ilaaha yidhaaha xoogaa lagu soo weeraraa loogu yimid, dadan dalkana lahayn dadkana aan lahaynaa soo weeraray. Xaqow horta ku dhintay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa annagana xaqaas Allah lagu dilo. Haddii loo qabo marka in asiga meeshii geedka jabageeda ka kaca la yiri, Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa dagaalkaas hogaamistiisu inayna baaqan ku kala tagaa meesha. Insha Allahu waxaan rajaynaa dalka ninkiilane Ilaahayna waa u jeedaa, ninka duulaanka kulana Ilaahay waa u jeedaa. Ilaahayna ma galo eex, ma galo Ilaahay, been ma sheego Ilaahay. Ummad cirkana asaa dhisay, dhulkana asaa dhisay, intii ka dhexayda waxa ku jirana asaa maamulo. Ilaahay aan horta xaqaas u bandhigaynaa, xaqaas Ilaahay aan u bandhigaynaa. Marka labaad, inaan ku dhimano dalkayna iyo dadkayna aan u dhimanana xaqaanu leynaa. Asoo ama horteel fadhiyo ama dhabbahaayo ama guri ku jiro, alxamdulilah haddaan lagu dilin, asoo dalkiisa iyo dadkiisa u taagan hadduu ku dhintay, alxamdu shukri waayo. Waa ahlu khayr, waa ahlu janno.
Adduunyada lana dhaxli ma asiga hadda dadka uu leeyahay. Ilaahay dad siiyey, xidkiyow tegey, waa soo xejiyey, wax islaamiyad weligii ma dhicin. Alxamdulilah, waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis bergi inuu jannadii dhex fadhiyaan rajaynaynaa. Ninkii ku soo duulay oo inuu dhaco oo gumaysto doonay, kaasaa dhib qaba. Taash muggaan ka gudbo, waxaan leeyahay haddii Ilaahay yidhaaho waa socona dagaalku, ma la joojinaayo. Waxay moodaan meeshay dagaal ku soo qaadeen iyo wixii iyo dadka la qarxinaa iyo waxa miinada loo dhigaa argagixiso aa looga dan leeyahay. War dadkaasu kii dhintaana waa ahlu khayr, kii joogaana wuxuu u dagaalama dalkiisii. Alxamdulilah, Ilaahay aa mahadle. Annagana halkaasaa loo wada dambayna kulli, nin walbana saacaddiisa dhaafi maayo. Ninka marka dhuuni qaadataha dalkaas ku soo duulaa iyo ninka watan dadka cadaawada oo gaalada oo yacni haddii la lacagta bixinaa oo soo taakulaynaa soo wadaane, waxa u jeedo og Soomaaliya waa u jeedaa. Ninkii berka la xiiro adna soo ninkii la xiiray adna soo qoysa waaye. Waxaa annaga lagu lalahaayo oo dalkayna dadkayna lagu haayo, dadka lagu fiirsanaa oo lalooga soo dhex duulaa, asna waa u dambaydaa, wax u dambeeya waay, xaqiiq waay. Marka insha Allahu joogsamaya dagaalkaasu ayagana haddii Ilaahay yidhaaho dhibaato wiil la soo tuugay oo wax ka maqan aan la ogin iyo nin ajnabi oo duurka ka yimid, kaasaa dhib qaba berka oo dad islaamid kusoo duulay. Waxaan rajaynaynaa inaan ka guulaysano, haddaana midka ay soo wadaan aan ka guulaysan doonno. Ilaahay aan magantiisa ku jirnaa, Ilaahay aan loo jeeda inaan cadaalad darro ku dirirayn, hadday tahay dowladda federaala iyo hadday tahay annaga dadka shacabka. Waan iska dhicinaynaa, waan iska dhicinaynaa. Intii Xasan Sheekh Maxamuud nool yahane waa guulaysan doonaa, intii uu joogo Xamsana waa guulaysan doonaa, xasadkuna asaa heri doono. Waxaa kaloon leeyahay, ha u malaynin, ha u malaynaa boosku ka baxay biri midaa la geynaya oo lagu bedela oo hogaaminaa, qabiilkana hogaaminaayo, haddii Ilaahay yidhaahna hogaami doono, dagaalkana hogaami doono. Waa taagan yahay, booskaasuu soo gelayaa. Haddii kaasu dhinto ku kalaa galaa, hogaankaasu dhici maayo, hoggaan laantaasu. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ninba xaqiisa in Ilaahay siiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ha cabsanaha. Cilmi xidkiina waa tego, waa soo xejiyey, haddii Ilaahay yidhaa dadna waa dhaliyey. Alxamdulilah, xaqna waa ku dhimay, xaq darro kuma dhiman.
Gudoomiyaha golaha nabadoonada ee gobolka Hiiraan, Nabadoon Dacli Xirsi Nuur ayuu kaasi ahaa, dhegeystayaal, oo ka hadlayay geerida Allaha u naxariista nabadoon Cilmi Hagar Guure oo maanta Shabaab ay ku dileen dagaal ka dhacay deegaanka Ceel Kooxle ee gobolkan Hiiraan ka tirsan. Allaha u naxariista nabadoon Cilmi Hagar Guure waxa uu ka mid ahaa odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, sidoo kale waxa uu ahaa nabadoonka mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan. Nabadoonka muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ka qayb ahaa howlgallada Al-Shabaab looga gasaaray deegaano badan oo ku yaala gobolka Hiiraan, gaar ahaan waqooyiga iyo sidoo kale deegaanada dhaca bariga magaalada. Nabadoonka dhowr jeer ayuu fagaaro warbaahinta kula hadlay, waxaana uu mar weliba ku celin jiray in inta Hiiraan oo markaasi Al-Shabaab ay joogaan uu ku jiri doono furmaha dagaalka, uu ku dhiman doono ama Hiiraan oo xur ah uu dib usoo laaban doono. Maanta ayuuse ku geeriyooday dagaal ka dhacay deegaanka Ceel Kooxle ee gobolka Hiiraan. Codkan haatan dhegeyna kusoo maqan oo aada u kooban waa waraysiga ugu dambeeyey ee Allaha u naxariistay nabadoon Cilmi Hagar Guure uu siiyey warbaahinta Hiiraanweyn. Waraysigan waxaan kaga qaadnay gudaha xerada Lamagala ee magaalada Beledweyne, taariikhdu markay ku beegneed 11-kii bishan Sebtembar sanadka 2022-ka.
Waxaan ummadda Soomaaliya u sheegayaa, Shabaab waa dhintay, waa u dhammaatay, ha lees raaciyo, guryahana ha laga soo baxo. Wallaahi nin la deynayahay ma jiro, nin la deynayahay ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Hiiraan, hawsha aad waddaan aadan ugu faraxsanahay, hadday ahaan lahayd ciidamada qaranka iyo ciidamada dib u xoraynta.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, ra-iisul wasaaraha dalka, dhammaan xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Hiiraan Iyo dad kale iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed inta garanaysay ayaa ka tacsiyeysay geerida Allaha u naxariistay Cilmi Hagar Guure, mid ka mid ah nabadoonada gobolka oo maanta ku geeriyooday magaalada Beledweyne gobolka Hiiraan, gaar ahaan dagaalka dhacay deegaanka Ceel Qooxleh. Taariikhda nabadoonka iyo si kooban kaga warramayna intaasaan kaga gudbayna dhegeystayaal qodobada kale barnaamijkeena aan si aanbaqaadayna waqtigii barnaamijkan waa inaga gabagabo. Gudoomiyaha degmada Beledweyne ee maamulka Hirshabelle Cismaan Dhicisow Dhuubo oo maanta kulan warbaahineed warbaahinta ugu qabtay xafiiskiisa gobolka ayaa digniino u diray beelaha Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Hiiraan, gaar ahaan odayaasha. Waxaana uu gudoomiyuhu amar ku bixiyey in qoryaha la qaato oo laga qayb qaato dagaalka ka soconaya gobolka. Gudoomiyaha waxa uu sheegay in magaalada ay yaalaan hub fara badan oo qaarkood yihiin hubka culus, islamarkaana loo gatay qabaa'il diyaarna aanan loo ahayn in lagula dagaalamo Al-Shabaab, kaas oo uu sheegay gudoomiyuhu inaysan marnaba aqbali doonin.
Oo muxuu ahaa ii sheeg, annaga aan orodno, meel walba orodno, wax walba raadino, oon cadowga aan la rabna in la dagaalamo, lugahana nagala sii jiro, ma qaadanayn. Oo beri la yidhaahdo waxaan rabnaa kursigaan rabaan la yidhahdo, waxaan tuhmaynaa dad badan oo dad hoosta ugu jiro oo muxuu ahaaye oo ina wax hela rabo. Saas wax lagu heli maa adeer. Fadhi iyo waxaa leeyahay food jecel isku waa Gaaljecel. Waxaan u sheegaa dalka waa wada leenahay, waa naga dhexeeyaa, cid kaligeed gooni maaragtay ule ma jirto. Waan ognahay, iska badaay wax kale, iska badaaya hay-adaha markii la yimaada aniga qabiil hebel aan nahay waa qadayaal dhooya adeer biri maanta muxuu ahaa ii sheeg, faa'iidadaba saasaad u goobaysaa. Dhibka inaad goobtaa la rabaa, dhib oon la gelina dheef la heli maa, xaaraam ay ka tahay. Adeer yaalow, dhibka aan wada galna, aan wada diyaar garowno. Waan ognahay Beledweyne qaybta qoraxsinka 200 iyo intaasoo dabajeexaa taalla iyo dhowr iyo toban dhishiika, 11 iyo 12 miyaa magu dhishiikaa taalla. Waan ognahay waxaad u gadateenna, waan ognahay Shabaab uma gadana, qabiilaad u gadateen. Adeerow, waxaad samaynaysiin qoryaha la soo baxo, qoryaha la soo baxo, cadowga aan iska bixinno. Cid kaa bixinayso ma jirto. Nin asaga meesha uu.